Xisadeena waa iskan bilaaban doonaa insha Allah waqti yarka dambe. Leaderska xisada ku jira gacanta soo taagtaan si loo soo saaro panelka. Ardayda ku dhimana ay soo qoraan uplinkooda iyo meeshay joogaan ay soo buusiyaan insha Allah, si aan xisada aan u guda galno. Marka xisadeena waa iska bilaaban doonaa insha Allah. Leader Maxamed Mooge ayaan sugeynay si uu noogu xaadiriyo ardayda. Ila soo dhawaa Leader Maxamed Mooge, inoo bilaabo xisada insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii la maqlo, 11 isoo qora. Mar dhow waxaan bilaabanaynaa xaadirinta haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, Yusuf Mustafa. Waxaan u malaynayaa in si fiican lii maqlo. Macalinkuu joogaa, xiisadda waa bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sida uu noo sheegay leaderkeena, qof kasta meeshuu joogay magaciisa soo qoro si aan xaadirinta u bilaabno aan u horgalno. Maasha Allah, waa mahadsanyihiin ardayda soo qortay. Insha Allah waa xaadirinta bilaabayna hadduu Ilaahay idmo. Xiisadii way noo socotaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa soo horqoray Maryan Xasan oo joogta Muqdisho. Waxaa upline u ah Xamdi Dhuncad. Sidoo kale waxaa soo qoray Faisal Jaamac oo jooga Qaahiro. Macalinkeena soo dhawaaw, macalin Faisal, Ilaah ku caafiyo, waa kusoo duceynay shalay maadaama iska xanuunsaneed. Waxaa kaloo soo qortay Sahro joogta Norway. Xamdi Dhuncad ay u tahay upline. Sidoo kale Maxamed Awees wuxuu joogaa isna Muqdisho. Sheekheena Barkaawi ayaa waxa uu u yahay uplinekiisa. Fatxi Fati aan dhaha, Hargeysi uu joogaa maan dhahanaa mase ay joogtaa Fati? Hadday gabar tahay Hargeysay joogtaa. Fati hadduu wiil yahayna Hargeysa uu joogaa. Maasha Allah, Maxamed Siyaad leaderkeena sidoo kale Xamdi Dhuncad ayaa upline u ah. Fati waxay soo qortay locationkii. Fati Axmed upline, Xamdi Dhuncad location, laakiin ma soo raacinin. Cumar Salim Muqdisho, maasha Allah. Waxaan kusoo dhawaanaa xiisadda macalin Faysal Jaamac iyo macalin Cabdisiis labadaba insha Allah. Xiisadda waa xaggiina, kusoo dhawaada macalin.
Waa mahadsan tahay Maxamed Mug, aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale leaderada kalena aad baan u salaamayaa, ardada sidoo kale aad baa mahadsan tihiin. Dahabku laba entry baan saa ka qaadanay si aan horeba bilaabanaba. Labadaba waxay ku dhamaadeen, midna 30 pip baan kaga baxnay, midna waxaan kaga baxnay break even oo 30 pip intuu dhaqaaqay ayuu haddana break even ugu soo noqday oo inaga saaray entrygeena. Sababtaan u sameynay waxaa weeye stop loss entryga ama tactically ba hore isaga baxa. Waxaan u niri waxaa weeye Dhowr qodob weeyaan. Dhowrka qodob waxaa weeye, dahabku wuu ardada inta badan nala joogta ama nala socota waa ay garan karaan dahabka. Dahabku isbuucyo saan oo kale ah way soo martaa, isbuucyo qurux badan way soo martaa. Marka annaga strategically waan eegi doonaa, falanqayntina waan eegi doonaa insha Allah. Weekly ayaan kasoo bilaabi doonaa iyo monthlyba. Way iska dhacdaa in dahabku uu iska noqdo isla eg, aan isla ekeen, haddana isla ekeen. Yani isla eg waxaan ka wadaa miqyaaskan xisaabta waxaa moodaa kor inay iska leegyihiin, laakiin markii levelska la eego ama levelska annaga aan baranaya la eego, wax isla eg meeshan ma jiraan. Xataa labadan oo isugu dhow baan isla ekeen, labadan oo isugu dhow baan isla ekeen. Waa aragtaan soo maa? Intana isla ekeen, intana isla ekeen, xataa intan baa isla ekeen, intan baa isla ekeen, intan baa isla ekeen, intan baa isla ekeen. Marka waa meelaha inta badan ugu talagalaan dadka ugu waaweyn lacagaha businesskan soo gashta, inaa dadka waxa loo yaqaano meelahan ku lose gareeyaan. Waliba dadka inta badan businesskan waxba ka aqoonin inay wax loo yaqaano marna buy u galaan, marna sell u galaan, dad kadibna qofkii uu akoonkiisii inkaar ku dhacdo oo akoonkii ka qarxo. Marka markan oo kale waxaa loo baahan yahay in la eego ama la tijaabiyo in ardaygu uusan signal fara badan qaadan, inuu ardaygu signal fara badan uusan qaadan. Hadda bisha waxaa moodaa waa 10-kii, 12-kii October weeyaan. Bishan oo dhan isla egtaas baan ku dhex jirnay. Waxaan filayaa bisha inteedii hore maahane, almost isbuuc iyo bar dahabku saas u ahaa. Waxayna u badan tahay inuu marna kor aadi doono, marna hoos aadi doono, ilaa in muddo ah intay kala caddaanayso inuu hoos u jabsado oo mar walba la rajeyn karayo inuu hoos aadayo. Laakiin highgan uu hadda sameynayo intay la eg tahay ma garan karayno. Maxay halkan abaa, maxay halkan baa? Hadduu halkan gaari khalaas, waxaa weeye violation ba weye. Laakiin highga ma intan ku joogsamayaa, ma kor buu sii aadi doonaa? Waxaas oo dhan lama huba ilaa intuu soo daadanayo. Intaas oo dhan lama oga. Hagaag. Marka taa waxa weeye monthlyga. Weeklygaan eegno. Weeklyga markaa eegno, aan calaamadaheena sawirano. Dahabku waxaan sheegnay inuu halkan aadi doono, inuu bartan 1784 u tegi doono, 1780 inuu tegi doonana waan sheegnay oo halkana. Haddaba aan eegno, bal aan eegno annagoo dib u eegi doono insha Allah warbixinadeena dambe ee aan screenshotada aan qaadanay anagu eegi doono. Meesha hadda monthlyga uu highga ka sameynayo waa halkan. Marka highgu sidii isbuucii hadda dhammaaday miyaa uu halkan buu gaari karayaa, ma halkan uu kasoo noqon karayaa? Still waxa weeye isla egtani maaha mid lahuba ma aha. Isla egtani mid lahuba maaha, ama range toos ah ma aha, waa choppy weeyaan. Suuq choppy ahna wareerkiisa ayuu wataa. Okay, marka isbuucii hadda dhammaaday wuxuu ku dhammaaday suuqa sidaasuu ku dhammaaday, wick dheer iyo candleskiyo meelahan wax loo yaqaano rejection kala kulmay. Highga inuu dhamaystay ahayd, highga ma dhamaysan. Shalaytu waan u kaadinay si aan waxa loo yaqaano entry fiican u helno, maana helin. Maanta laba jeer baan isku daynay, break baan kaga cararnay. Marka hadda entry point iyo dhinac hadda marka waxaa weeye inaan calaamasano pointiyadeena, inaan calaamasano weeyaan entry pointigeena inaan calaamasano. Bal four dailyga noogee saan clear ugu sii aragno. Screenshotyadaan qaadanay isbuucii dhamaadayna waa arki doonaa.
Okay, marka intan waxaa weeye hadda waa retracementiga ama wickiska isbuucii dhammaaday iyo kan hadda oo isku dayaya inuu sidoo kale wick sameeyo. Marka sidaa loo eego, dahabka waxaa moodaa inay chancekiisu uu yahay ama inuu kor jabsado ama inuu hoos jabsado. Labadaas bul unbuu mid aadi doonaa, lakiin intuu aadayo isbuucyo noocan oo kale wayna soo mareen. Inaa xasuustaan waan filayaa bishii April iyo May sidaan oo kale waan la kulannay. Hadda sidaan oo kale aan hadda ku jirno bishii waan la kulannay May iyo maxaa ka wadaa, bishii April waan la kulannay. Sanadkii laba jeer baa la arkaa waan filayaa inuu isbuuc dhan uu suuq sidan u qaab darnaado dahabka. Waa wax la arka weye, laakiin violationka xataa uu sameeyey baa waxay tahay mid ka hor imaanaysa numberkii aan ka rajaynaynay NFP. Numberka NFP ka rajaynayna muxuu ahaa? Positive buu ahaa. Wuxuu kusoo baxay negative xoogan buu kusoo baxay, welibana aan inaba caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Aan eegno bal Forex Factory aan tagno. Okay, jimcihii dhaweyd aan dul tagno. Jimcihii dhaweyd waxaa arkaysaan 400 iyo numberkan aan filayna wuxuu ahaa 490. Muxuu kusoo baxay? Negative 194. Yacni intii bishii hore kusoo baxay 366 buu kala bar buu kasii hooseeyey oo negative. Waana sababta sababtay inuu dahabku 1780 uu si xoogan uu ku tago. Okay, beri CPI baa jira. 0.2. Waxaa intaa ka dambeeya numberskan waxaan filayaa inaan insha Allah wixii hadda ka dambeeya markay soo baxaan inaan go'aan gaari doono, laakiin inta numberkan forecastiga ah jimcihii waxa nagu dhacay waxay ahayd, inkastoo aanan gelin oo gadaal aan 30 pip aan ka galnay, laakiin numberka soo baxay ardayda waxay ahayd tusaale fiican bay u ahayd. Yani 366 baa la rajeynayay bishii hore kusoo baxay, 400 iyo above baa la rajeynayay, 80 meelaha inuu soo baxo. Wuxuu kusoo baxay 196. Yani numberkii bishii hore kala bar markii la qaybiya weeyaan. Marka numberskan oo dhan markay soo baxaan un baan geli karnaa suuqa ama dib u eegi karnaa. Iskuma hadlayn karayo forecastiga, inta badan ma reliable ma. Haddaba suuqu markuu halkan gaaray waxay ahayd inuu wax loo yaqaano halkan retest ku samaysto oo sii socdo. Marka retestigan bay ahayd meeshaan ka galnay, haddaa xasuusataan. Retestigan aan ka galnay, maxaa yeele halkan lagama geli karo, halkan lagama geli karo. Retestigaas candlekii 4 hourka ahaa ee soo dhacayay baan sugnay. Kadib 30 pip baan galnay si aan bal wax loo yaqaan usii buy gareyno oo numberka 196ka ama 194ka soo baxay uu aan rajaynayna inuu markaa ilaa 1800 gaaro. Waa NFP markuu soo baxay number kadib. Muxuu dhacay? Inuu stop losskii naga hit gareeyay. Marka NFP sometimes waxay la shaqeysaa suuqa oo structureka suuqa ma ka hor imaanayso inuu suuqa saas oo kale u qurux badnayn uu choppy yahay. NFP sidoo kale waxay samaynaysaa sida uu suuq uu ahaa unbay samaynaysaa. Hadduu suuqu sidan oo kale mid nadiif ahaa, sidan oo kale mid nadiif wado waxan kor oo dhan, hadduu sidaas oo kale hadduu nadiif u ahaa, nadiifkaas unbay ku shaqaynaysaa. Hadduu ahaa suuqu mid isku dhex yaacsan oo jiha la'aana oo buyer and sell ay awood 50-50 a kula jiraan, that means waxaa weye retailerska waqtigii ay joogi lahaayeen oo banaanka fadhin lahaayeen, haddiisan fadhinayna ay samayn lahaayeen wax loo yaqaano lowest risk ay samayn lahaayeen ama riskiga ugu yar ay suuq ku geli lahaayeen. Hagaag, hadda entrygii aan ka galnay 6 1ka buu yimid. Waxa loo yaqaano weli soo maaragtaan, kor buu aadi, hoos buu aadi. Marka meelahan oo kale waa meelaha ugu badan ee ardaygu frustration ku dhacayo oo loo baahan yahay xilligan oo kale ardayga in laga caawiyo psychology ahaan in suuqu sidan oo kale u fiicnayn. Sida keliya lagaga caawin karan waxaa weeye isla egtan oo dhan ma aha wax siman, ma aha wax siman, ma aha. Suuqa hadduusan simanayna ama choppy market yahayna, sida basicga kusoo barateen, waa xilliga ugu badan ee suuqa lacagta lagu lumiyo. Waa basic forex Technique weeyaan. Okay, marka hadda in 4 hour hadduu tusaale ahaan oo kale ku dhammaado, hadda candlekan 4 hourka oo kale hadduu ku dhammaado at least, maxaa yeele hadda ma haysano soma levels ama key level aan ka duulno oo aan wax ku qiimaysano ma haysano. Laakiin candlekan hadda 4 hourka socda hadduu ka hoos maro, candlekan hadda socda hadduu bartan ku xirmo, meelahan oo kale ku xirmo, at least 30 pip ama 40 pip anagoo raadinayna 20 pip risk waa geli karnaa. Oo hadda candlekan uu ku dhamaado, candleskan kaasaa key level u noqonaya. Sababta waxaa weye meelahan oo dhan ma ahan levels, ma ahan siman, ma aha. Meesha ugu sokaysa ee aan ka rajaynayno in lagu howlgareeyo waa meesha, waa chance keliya ee noogu dhow ee today inta ay tahay aan ka faa'iidaysan karayno. Okay, haddii lagu howlgarayn waayo ka warama? Haddii lagu howlgarayn waayo oo bartan uu ku xirmo, inta uu ku xirmo, waxaan sugaynaa inuu at least 7765 u yimaado. Maxaa yeele 7661 meelahaas oo kale meesha tahay aan calaamasano. It's just not beautiful market. Beautiful market waa aad soo marteen. Suuqan qurux badneedna waa kan hadda aad arkaysaan. Marka hadduu kor ku xirmo, maybe marka inaad sugtaan inuu break out ama hore u socdo oo kan meeshan levelkan la simanaa oo geeskana bal inuu jabiyo, kadibna aad 30 pip oo kale markaa risk gelisaan, idinkoo markaa u soconaya raadinaya, idinkoo markaa raadinaya almost 100 pip, idinkoo raadinayna 30 pip gelisaan. Marka taasta waxaa waaye chanceka inoogu dhow ee aan haysano wey. Naf waalan baa ku dhex jirta, xaqiiqi weeyaan. Dadka 10 pip ka raadiya suuq aad u anfaca makusaan yahay? Exactly. Markasta uu san yahay, laakiin markasta uu qofku dhiig karo ku dhaco, frustration uu ku dhaco, psychology ahaan uu u wareero. Sababta waxaa ma garanaysid and you don't know waxa samaynaysa, ma garanaysid. Suuq wuxuu ku fiican yahay waxa samaynaysa markaa garanaysid. Waxa samaynaysa haddaa garanaysid, waxa loo yaqaano waad raaxaysanaysaa suuqa, waad ku raaxaysanaysaa. Amiinan garan. Hagaag, marka intaas ayaan insha Allah ku sugan doonaa oo ku eegi doonaa. Taa waxaa waaye waa entrygan iyo entrygan hoose oo intan bal intay tahay aan eegno, ilaa iyo 1750 meelaha weeye. Candlekaasaa go-aankeena gaarayo. Intuu candleka markuu go-aankeena gaarayo 87 pip weeye. Intuu candleka go-aanka gaarayo oo 30-kaa daqiiqa hartay, aan eegno bal sawiradii aan qaadanay. Okay, October 5. October 5 waa markaan halkan calaamada aan kasoo entry ka gelinay oo ilaa iyo halkan uu gaarayay, laakiin ilaa halkan wuxuu ku gaaray si qaab daran buu ku gaaray, ma ahayn sida saxda ah ee aan rajaynayna ma ahayn. Marka ilaa iyo meelahan aan ka faa'iidaysan aan filayaa, ilaa iyo halkaas aan qabanay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey tan intan moveka hadda dhacay waa within waxaa weeye hours ama saacado ayuu ku dhacay, waana NFP. Marka ma ahayn move anaga aan rajaynayna, ma ahayn inuu sidaa u dhacayo. Halkan bay ahayd 1746 haddaa xasuustaa inaan kasoo qaadanay. Waa maalintii pipska ugu faraha badan qabanay, 70 maraan qabanay iyo mar 150 pip aan qabanay haddaa xasuusataan. Halkan aan ka qabanay ilaa iyo halkaasaan la soconay, anagoo markaa kala qaadanay, kala qaybsanay waxa loo yaqaano. Marka kadibna intan waxay ahayd NFP bay ahayd, maaha waa move unexpected ah. Maxaa yeele hadduu sida saxan ahaan lahaa, waxay ahayd meesha in lagu howlgarayo, kadibna NFP uu sida saxda numberku hadday sax yihiin oo suuqa aqbalayo inuu kor usii socdo, laakiin may dhicin. Okay, taa waxay ahayd October 5. Waan wadeynaa October 5.
October 5. Maxaa inoo xigay? October 6 baa inoo xigay. October 6 waa marka pipska aan qabanaynay oo aan maalintii aan helnay weeye. Waan nidhi halkana wuu gaari, halkana wuu gaari. Kadibna ideadeeni, fikradeeni inuu halkan gaarayo, halkan gaarayo way isbedeshay. Waxay isku bedeshay waxay ahayd suuqa oo gidaarkan la mari waayo. NFP na kan buu gaarsiiyey, laakiin ma uu sii wadin. Hadduu sii wadi lahaa ama NFP sida saxda ay u aqbali lahayd, structurekiina u aqbali lahayd, sidan bay ahaan lahayd markaa. Kadibna waxaa waan lahaa suuqu suuq caafimaad qaba oo qurux badan, waana suuq caafimaad qaba inta lagu yaqaano, si lagu yaqaano. Taana ma dhicin. NFP halkan 17.8 buu gareeyey. Kadib meeshii levelka lagu howlgareyn lahaa oo hoolka levelkan ayuu diiday. Kadibna dib uu noqday, wuxuu yidhi shaqadeedii hore baa qabyayga ah. Marka annagana shaqadii hore baa qabya naga noqonaysa, soo ma? Meesha uu aado baan la aadaynaa. That's the basic forex tip weeyaan. Okay, taa waxaa waaye October 6. October 7 ideadeeni way isbedeshay ama fikradeeni ahaa in suuqa markaan halkan ka qabanay, intaan markaan qabanay, kadib suuqa nagu soo noqday, halkan bay ahayd inaan ka galno, halkan ilaa halkan uu yimaado. Dabcan halkan inaan ka galnaan filayaa oo ilaa halkan waaba yimidba, laakiin inuu hoos usii dhici doono, uu sii jabsan doono, waxay ahayd trade idea bay ahayd. Trade ideas miyaa ii sheegi karaya waxay basic ku ahayd ama aan u qaadanay trade ideas? Runtii waxaan u qaadanay waxay ahayd numberka NFP buu ahaa, numberka kasoo baxay NFP 480-ka ahaa taqriiban buu ahaa numberka meeshaan ku qaadanay. Sababta waxaa weeye positive fiican buu ahaa. Waxaan isdhehaynay dahabku aad buu, waxaa ka wadaa lacagta doolarka aad buu xoogeysanaysaa. Sidaas ayaan ku qaadanay maadaama wax decision oo muuqda uu rangiga nooga dhex muuqan waayo. Okay, taas waxaa waaye waa October 7. Tan waxaa weeye marka October plan. Planka October marka anaga aan maalintii aan xiisadda falanqeynayna muxuu ahaa? Inuu halkan tegayo, kadibna halkan tegayo, kadibna suuquu meelahan kuna noqon doono. Waxaa moodaa sidii inay ku socoto October plan inay ku socoto, laakiin rangiga annaga markaa cabiranay ee sidan ah, rangiga isla eg tahay sidan ah ee hadda aan cabiranay buusan noqon uun. Oo hadduu soo noqon lahaa, waxaan filayaa maalin walba ka dhargi lahayd, laakiin wuxuu naga noqday choppy market ayuu inaga noqday. Okay, taa marka intaas bay ahayd. Marka intaas maadaama ay tahay, haddana aan sawirano. Hadda waxaan sawiranaynaa our own concept baan sawiranaynaa oo ah entryadina sawirana. Hadda waxaa aragtaan candleka inuu candleskan khilaafayo oo break out ku samaynayo, jebinayo candleka. Hadduu candlekaas saa ku dhammaado, entrygiina retestiga yarkaa uu samaynayo wey. Laakiin maxaa samaynaysaa? Wax yar, please, wax yar, 20 pip ha isku badanayna, ha oranina meelahan ilaa iyo meelahan aan gaarsiinayna, ha oranina. Wax yar lee dhigta, wax yar, kadibna wax badan raadi. Maxaa yeele haddaad tirahdid wax badan baan lose garaynayaa, wax badanna waa raadinayaa, marka akoonkaagu imbalance buu noqonaya. Okay, halkan waxaa weeye conceptiga inuu horta bal soo jebiyo oo 1763 oo halkana lagu howlgareeyo. Marka la howlgaraynayo inaad sugtid wey candle kale oo buy ah, kadibna ilaa iyo bal meelaha raadi, 1780 oo kale, ilaa iyo meelahaas oo kale raadi. Fadlan trade idea haysta, maxaa yeelay signalka trade idea ayaa ka muhiimsan. Waxayna u badan tahay dahabku inuu mar un dhaqaaqayo. Rafaadka kuma sii jiro dahabku. Lacagaha sidii inta badan bilo ama maalmo fara badan rafaada ma aha. Hadduu ugu badan tahato wuxuu rafaadaa week iyo bar ama 2 week ka badan, isagaa rafaad ogoleynba. Wuxuu yidhahdaa waan dhaqaaqayaa. Marka inaad trade idea haysataan waa muhiim.
Okay, taa waa mid. Haddii marka uu aadi waayo oo candlekan bartaa inoogu dhammaado oo halkan lagu howlgareeyo candleka, waxaa sugaysaa keliya inuu candleka 4 hourkaas soo dhaco, kadibna low sameeyo. Lowga uu sameynayo oo candlekaas labadan candle halkan ka muuqda la siman hadduu soo gaaro, isla labada candle korkooda numberka ku beegan oo halkan noqonaya baa stop losska ku noqonaya. Kadibna waxaa qaadanaysaa ilaa iyo 1750. Okay, haddaba intaas ayaan aniga insha Allah kusoo gabagabeynaya. Macalinka, macalin Cabdicasiis, ayaa inoo eegi doona lacagaha kale. Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum. Hadduu range in badan ku jiro, trading qurux badan baa inoo. Exactly. Hadduu range ama suuq uu choppy in badan ku rafaado, maalmaha ka dambeeya dhan baa looga dhirgaa. Waa sababta aad u baahan tahay markaa maalmahan oo kale inaad fadhiisatid oo nasatid, nasashaa u baahan tahay. Soo dhawo, macalin.
Maasha Allah, macalin Faisal, oo kumahadsan tahay. Marka waxaan wacaa macalin Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamaya dhammaan, macalin Faysal, leaderska iyo dhammaan ardayda xisada kasoo qayb gashay. Horaynu usii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan fiirin doonaa markaas lacagaha ayaan fiirin doonaa iyo lacagihii maanta aan qaadanay iyo halkay ku dambeeyeen, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo isla fiirinaynaa, shalay macalinku waa yara maqnaa waxoogaa, waa yar idiin sheegay. Marka trade areayihii goldi ee shalay isla eegnay iyo halkuu ku dambeeyeyna waa la fiirinaynaa insha Allah. Yaa intii qofee ka faa'iidaysatay? Haddii aan ku horeeyo lacagta GBP NZD, waa lacagtaan qaadanay maanta. Lacagta aan maanta qaadanay marka waxaan ka qaadanay halkan aan kasoo qaadanay 5 pip oo drawdown ayna gelisay. Waxayna siisay TP 1 iyo TP 2. Almost waxay soo dhaqaaqday 80 pip. TP two geynuna wuxuu ahaa 69 pip buu ahaa. TP one keenuna wuxuu ahaa 40 pip buu ahaa. Waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen lacagtaas. Haddaad ka faa'iidaysateen, four four insha Allah chatka. Lacagta kalena aan fiirina marka iyada aan qaadanay. Lacagta kale aan qaadanay, lacagtan waxaan ku qaadanayna waan kormari doonaa insha Allah. Lacagta kale aan qaadanay haddaan fiirino, lacagta kale aan qaadanay waxay ahayd GBP CHF. GBP CHF iyo GBP NZD way kala duwanaayeen saaka. GBP NZD si qurux badan oo salay u socotay, haddana structurekan ka raacna. Midna structurekeyga down trend ahaa, midna structurekeyga up trend ahaa. Kan up trendnimadiisii baan markaa idinku soo diray. Waxoogaa drawdown buu soo geliyey ku dhow 20, ku dhow ilaa imisa, ilaa 20 pip buu soo geliyey. Kadibna waxa weeye si qurux badan buu hadda isaguna inoogu run garaynayaa. Almost 53 pip waad ka haysataan. Laba TP baa idinka soo diray lacagtaasna. TP two waa 73 pip. TP one kuna waa wuxuu ahaa isagana, aan fiirina, TP one ka 19 pip weeyaan TP one ku. TP two giisuna waxa weeye waa 73. Marka halkan ka soo dirayay ayaa waxoogaa yaa isdhaaftay, anoo halkan kasoo diraya uu lacag socotay hal mar booday. Taas saas darteed buu TP one ku u yaryahay. Marka lacagtaasna inaad ka faa'iidaysateen baan rajaynayaa. Iyadana five five insha Allah ardayda ka faa'iidaysatay. Way almost running profit bay idin wadaa. Marka lacagtan isla kor marna markaas lacagta sababtan u qaado lacagta waxaan ku qaadanay lacagtan wiigii dhaweyto iyo wiigii ka horeeyay waxaan ku qaadanay saahi ka qaaday.
Sahay ka qaado dhaqaaqii halka kasoo dhaqaaqayay ayuu ahaa dhaqaaqaan kusoo qaadanay wiigii hore, soo ma ahayn? Wiigana waxaan ku qaadanay dhaqaaqii halkan imaanay, oo anigii habeenkii dhaweyta falaqeeyey ee falaqeynayay GBP CHF iyo goldiga. Habeenkii dhaweyto anigii idiin falaqeeyey halkan inay timaado, kadib fursadda buyga ilaa ay korka aadaysa. Weliba waxaan ka rabnay 90 pip ilaa 100 pip ku dhawaad baa ka rabnay, laakiin laba TP baa inagu ka qaadanaynaa, waana meesha ugu soo horeysa laga soo celin karo. Halkaasi aan inoo dhigin. Waxaan ku qaadanay zonekan ay timiday baan ku qaadanay. Sidoo kale suuqan oo number one kiisiiba uptrend ahaa ayaanu horta number one ka soo fiirinay. Suuqani uptrend buu ahaa. Sidoo kale waxaan idin pullbacktaan arkaynay, pullbackti waa lasoo jebiyey, dhaqaaqanaa soo jebiyey. Waxaan arkaynaa in halkan zonekeeni la yimiday. Zoneka waxoogaa waa laisla soo dhaafay, laakiin inagu safe aan ahayn. SLkeenu 30 pip buu ahaa, safe aan ahayn oo order blockan iyo dhammaantood waxaan oo dhan baan ka hoos marnay. Mararka qaar waa waxaa dhacdo marka lagu leeyahay SLka mar inta lagaaga dhaco ayuu suuqa haddana jihadii aadaa. Waa markan oo kale. Hadda haddana SLka order blockan hoos dhigan lahayn, waa lagu dhici lahaa, kadib waa laga bixiya. Laakiin waxaan samaynay, waxaan ka hoos marnay macalaa wickiskan, waxaan oo dhan baa ka hoos marnay. Waxaan waa meelo suuqa in badan laga celiyey oo suuqa inuu yimaado laga yaabo. Support adag buu ahaa laftiisa. Supportka waa in haddii SL kuuna kugu weynaanay aad kasii hoos marta. Haddii uu SL ku 30 pip yahay, waa caadi, waa la sameeya sidaas. Marka saasaan samaynay. Waxa weye suuquna uptrend buu ahaa. Sidoo kale zonekan uu joogay, fursaddu markay timiday waa lower highgaasaa la jebiyey, dhaqaaqanaa soo laabtay. Fursadda markaasaan qaadanay, waxoogaa uu soo laabtay, kadib waxaa dhacay inuu hal mar soo booday. Lacagtaas saasaan uga faa'iidaysanay, insha Allah, ilaa TP 2-gana haya. Sidoo kale GBP NZD iyadana haddii aan ku laabto GBP NZD, waxaan arkaynaa in iyada lafteedu waa inoo samaysay, iyaduna down trend bay ahayd. Waanagii maalinkii dhaweyta sharaxnay. Halkan order block baa ku jira, halkaa hadda order block baa ku jira. Aan lower time frameka u degno. Okay, aanu sii dego 5 minute. Waayahay, order block ku jira halkaa idin tusaya. Marka iyada lacagta sababta ku qaaday waa kan order block. Okay, order block waa kaas. Sidoo kale haddaad 3 minute usii degtid, si qurux badan baa usii helaysaa. Waa kan exactly order block waa kaas. Marka intaas laga tago, waxay inoo samaynaysa lacagtani markaas si qurux badan bay usoo socotay, down trend bay samaysay. Shalay waa nagii lacagta trade aan ku qaaday, waana idiin falaqeeyay. Waxaan idiin sheegay in halkan aan ka sugayno QM levelka. QM levelka hadday timaado, fursad baa idinka soo dirayaa baa, laakiin suuqii sidii muu sameeyey, sidii new lower low ku sameeyey. Maadaama new lower low uu sameeyey, halkii kore kama sugayno, fursadda ka sugayno fursad sell ay tahay. Kadib waxaan sugaynay in pullback aan helno. Pullbackti baan helnay, trend break baa dhacay, way soo dhacday. QM levelka waxa weeye badanaa uu shaqeeya. Hadda QM levelka markii lagu laabtay waxaa dhacay, daawo maxaa dhacay? Waa kan halkan, waa high, waa higher high, low, lower low. Isla markay saa ugu laabatay laftiisa may jibin. SLkeena halkan baa idinka, intan baa idinka dhigi karaya. SLka waxay idinka dhigi karaya sideed pip, sideed pip baa 80 pip ku qaban karnay. Laakiin waxaan 40 pip SLka uga dhigay waa safety, in order blocka la gaari karo. 40 pip sababta uga dhigay waa safety baa uga dhigay. Laakiin haddii aan halkan maclaa ka kormari lahaa, SLkayga lama gaarin. Haddana maxaa dhacay? Waxaa dhacay in aan dhaqaaqan isla markiiba uu TP1 ina siiyo. Waxaan ku dhowey 30 daqiiqo kadib uu ilaa TP2 sii gaadhay. TP3-geena insha Allah markay soo dhaqaaqdo ilaa hoosta hoosaa ka dhigayna, laakiin hadda TP3-geenu waa 100 pip weeyaan oo halkan way usoo dhawaatay markii. Laakiin markuu soo dhaqaaqa hal mar TP3-ge, hadduuna risk free nagaga saarin, waxa weeye waan qaadan. Haddii kale hadda uu yimiday lafteeda, hadda haddaan fursad kale ka helno, waa idiin soo diri doonaa. Wuu usoo dhawaaday, risk free nagagama saarin, waa usoo dhawaaday. Laakiin hadduu inaga saaro, fursad kaloo sell aan kasii raadsan doonaa insha Allah, dibna waa idinku soo diri doonaa. Lacagtaasna waa labadii lacagood ee maanta qaadanay. Almost maanta profit fiican baa ku jirnaa. Waxa weeye macallimiinta kalena signalska idiin soo diray dhammaan inaa ka faa'iidaysatay baa rajaynaya. Goldi markaa isla fiirin, goldi shalay macalinku waa maqnaa, marka waa anagii isla fiirinay. Ardayda doonaysa in naftooda loo fiiriyo, marka qolka ma soo dhigi karin. Waa anigii idiin sheegay, macallin Faysal baa qolka keligii soo dhiga, saasaa idinku sheegay. Marka oo macalinkaasaa goldi signalska fiican inaga soo siiya. Marka waxaa idiin sheegay inaan trade idea ahaan idiin siin karo oon qolka idiin soo dhigi karin. Hadhow haddii uu diyaarno aan sawirka idin eego. Dad arday ka faa'iidaysatay way jirtay oo ii soo dirtay faa'iidaday ka qabteen, maasha Allah waan leehay. Marka maadaama shalay macalinku maqnaan baa aniguna idinka faa'iideynayay. Waxa weeye waxaan ka sugaynay shalay inuu yimaado hoosta hoose ama supportka inuu yimaado, oon idiin sheegay marka rangeka la joogo in ay tahay testigii u dambeeyey ama uu soo test garay last point of support. Markuu soo test garay wuxuu ahaa 52.67, kadib ilaa iyo korkaa 61 uu TP guna ahaa. Saasaa idinku sheegay.
Aan fiirina marka halka uu joogay. Waa kan halkuu markaa joogay. Dhaqaaqan uu ahaa dhaqaaqa socday. Waxaan sugaya inuu soo laabto 52. Aan calaamadsana 52, aan halka ku calaamadsana. Okay, 52. Okay, kana ku calaamadsanayna marka intuu soo dhaafaan fiirinaynaa. 52.67 waa kaa hadda uu joogaa. Wuxuu soo dhaafay markaa drawdown wuxuu ku gelin lahaa drawdown intan uu ku gelin lahaa ilaa iyo 16 pip. SLkeennuna waa 24 pip. 61na waa gaadhay oo waa kan dhaqaaqa halkaa kasoo kacay, 61 ku dhuftay, 90 pip sidaas ku qaaday. Ardayda badan inay ka faa'iidaystay baa rajeynaya. Traderyahana ardayda soo weydiinaysaa jiray oo naga update garay lahaa. Traderyihina waa kaas shalay aan qaadanay. GBP NZD iyadana fursad kale idinka soo diri doona haddii ay ina siiso confirmation aan ku sell garayno, sababtoo ah ardaygu hadda shalay arday wax jirayna weydiinaya su-aal ahayd: goormaa trade kala galaa? Hadda lacagta saaka markii diyaar garowday, confirmation inoo waafaqday baan qaadanay. Hadda haddana ma sell garayn karno. Ay soo laabato waan sell garaynaa, ma confirmation kale haddana ka raadsayna. Haddii ay inoo waafaqdo waan sell garayn doonaa. Sidoo kale GBP CHF haddii aan confirmationa kale ka helno waan buy garayn doonaa iyadana. Haddii confirmation sax ayna siiso, fursad kaloo buy aan kasii raadsanayna, iyadoo fursadda weyn ay noo furan, insha Allahu tacaala. Intaas aan igaga dhan tahay. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Wixii su-aala waad soo qori kartaa.
Maasha Allah, haddii si fiican loo fahmay macalinka, hala soo qoro 88 si aan ugu gudubno qaybta su-aalihii. Maasha Allah, macalin, waxaa la soo qoray GBP GOF JPY. Ardaygu soo qoray. Ardayda waxaan ka codsanaa markay soo qorayaan ha soo qoraan haddii ay ugu jiraan buy ama sell, numberka entryga ay ka galeen ha soo qoraan si aan ugu gudbino macalinka hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihin.
Way aada umahadsantahay leader Maxamed Moogi. Waan arkaa ardayga CHFJPY uu soo qoray, wuxuuna ugu jiraa sell. Isla fiirina marka. Lacagta waa lacagta SLka inaga dhacday mar dhexda ayuu signal ka qaadanay intay week dhan ila meereysanaysa, ugu dambeyn SLka inaga dhacday. Aan isla fiirina markaa CHFJPY. CHFJPY waxaa ka rabaa anigu zonekan hoosta inay soo gaadho ilaa order blocka inay timaado. Order blockaa soo ma arkaysaa inay timaadaan ka rabaa. Ardaygaas hadduu demand supply isticmaalo, wuxuu yani qaab kusoo diray. Aan fiirina marka. Lacagta waa down trend, waa up trend baan ujeeda, waa up trend. Suuqan down trendka ahaa rabnay inuu down trend noo siyaado fursadda maalinkii waa inagu kala jeestay, waa inagu kala jeestay. Oo waxaan arkaynay in lacag down trend kan isaan uga faa'iidaysa, laakiin daily marka la joogo lacagtu daily up trend bay ahayd. Halkana higher high buu ahaa, halkana higher low buu ahaa. Still suuqa higher high ma samaysan. Hadda markaa wuxuu joogaa zone. Hadda zone buu suuqu joogaa. Aan fiirino zonekan uu jooga. Zoneka marka 4 hour timaadid, marka waxaa lagu jiraa correction yar baa lagu jiraa. Haddii aad sellka halkaa ka qaadatay, adiga confirmationka aad ku qaadatay ada lagaa rabaa marka inaad confirmationadaadii haddii lagu waafaqo waa qaadan kartaa, sell way soo aadi kartaa, sababtoo ah impulsive dheer baa soo dhacay. Waxaan socday waa pullback weeyaan, laakiin mas kuna darso pullbacktan socota inay meelahan yar soo gaari karto, sidan inay samayn karto, sida eritay samayso ay kugu sii dhaqaaqo. Sidoo kale inay zonekan ay markaas timaado, kadib buygaa qurux badan ay sii aado, sababtoo suuqu maadaama uu up trend yahay. Sidoo kale suuqu down trend waa soo aadi doonaa. Horta lacagtan halkaa way imanaysaa, zoneka way imanaysaa CHFJPY hoosta, maadaama dhaqaaqaa dheeri dhacay, suuqu si qurux badan buu soo nasan doonaa. Laakiin waa goorma ayaa la rabaa markaa? Goormay nasashadu bilaamaysa? Markaan 30 minute tagno, aan fiirino, aan rangena ku fiirino. Sidoo kale in trendigii ina loo jebiyana aan fiirino, range aan ku fiirino. Range ahaan haddaan ku fiirino, okay, range ahaan haddaan ku fiirino, waaya, distribution ahaan u fiirino. Okay, waayahay. Waaya, hadda range ahaan si ay inoogu waafaqdo, waxaan sugaynaa hal mar in mitigation dhaco oo liquiditygan meesha ka saaro. Markuu mitigationkaasi dhaco, uu rangeka intuu kusoo dhex laabto retest gareeyo. Markuu rangeka retest gareeyo, oo waxaan hadda shalay goldi ka sugaynay, Inaan fursadda sellkaa markaa soo qaadano. Suuqana waa uptrend, rangekaasaan ka sugaynaa marka, ama in uu ina siiyo confirmation ah in trend break uu dhacay. Hadda halkan oo kale fursad way bixisay. Hadda halka ay la soco 30 minute-ka, haddaan 15 minute tagno, fursadda se ku bixisaa ku tustaya. Marka QM levelkan ay ka bixisay waa kan, higher high, lower low, waa lagu laabtay, uu soo dhacay suuq. Markan kale haddana waa lagu laabtay, uu soo daatay. Markan kale waa lagu laabtay, uu soo daatay. Yani marka wuxuu kuu sheegayaa suuqu inuu inta ku dhex jiro, uuna weli ka dhex jiro. Markaa si uu rangeka suuqu uga soo dhex baxo, hal mar aan helno inuu hal mar ka soo kor baxo. One hour markaan tagno, aan one hourka si qurux badan uga eegna rangeka. One hour markaan tagno, exactly rangeku aad buu qurux badan yahay. Halkan waxa weeye waa buying climax, hoostani waxa weeye waa automatic reaction, korkani waa secondary test plus upthrust weeye. Hadda waxaan rabnay markaa inuu upthrust uu dhaco, rooted plus retest inuu dhaco, hal mar laga kor baxo, isla markaaba lagu soo dhex laabto, kaasoo inoo caddaynaya in range ku dhammaaday, kadib la retest gareeyo last point of supply-ga. Fursadana halkaasaa kasoo qaadana. Marka QM level way shaqaynaysaa. Marka badanaa muraajaceeya, si qurux badan u muraajaceeya, waxa weeye fursado badan oo ku samaysan doontaan. NZD CAD haddaa iyadana ku darno. Okay, NZD CAD haddaa ku darno, iyadana fiirino. Lacagaha CADku si qurux badan bay usoo daateen. Waxa weeye CAD aad u awood weyneyd, waxayna dhaaftay euro CAD. Lacagtaas euro CAD shalayna waa nagii falaqaynay. Fursad baan ka sugaynay inay ina siiso, weliba fursad mala inaan ka qaadano intay TP1 inoogu dhacday, TP2 risk free inaga saartaan rajaynaya. NZD CAD uptrend bay ahayd, high lowgana la soo jebiyey, suuqa hal mar buu laabtay, new lower loogu sameeyey. Haddana halkan wuxuu ku sameeyey lower high oo zonekana laga soo celiyey. Zoneka markuu tegey waa laga soo celiyey. Hadda zoneka intaasaa ka fiirinayna. Hadda halkaa intaa daily baan joogaa, halkaa QM baan ka fiirinayna. 4 hour waan imaanaynaa. Sidoo kalena range. Okay, aan imaano 2 hour. Okay, ha, waa kan hadda, kan oo kale, kan oo kale. Halka waxaa ku arkaynaa, halka waa higher high, halkan waa higher high, waa yahay, waa higher high. Ama hawla sii degno, laba meelood baa inaga siinaya lafteeda. Haddaan 2 hour joogno, laba meel baa inaga siinaya. High lowga markii la jabiyo lagu laabto fursadina soo siiyey. Halkan goorma waa higher high iyo lower low. Haddaan odhano, dhaqaaqan uu soo jebiyey, wuu ku laabtay. Me waa SL-kaaga macalada xagga aad u dhigatid, inta badan ba saasaa ka helaysa. Mar walba suuqu dhaqaaqo, QM level haddaad ka raadsid, trend break haddaad heshid, waa ku anfacaysa. Marka NZD CAD iyada lafteedu waa down trend weeye. Hadda dhaqaaq weyn baa soo dhacay. Ardaygaas waxaan rajeynayaa buyguu gaadayaa, pullbackta buyga noqon doonta, pullbacktuu gaadayaa si uu fursadda buyga ayar usoo qaato. Daily markaan tagno, waxaad arkaysa inay si qurux badan ugu socoto down trend. Sidoo kale waxaan arkaynaa waxaan socdayba inuu down trend ahaa, lower high, lower low, lower high. Hadda suuqan uu lower low samaysanayo, laakiin intuuna samaysan waxaa laga yaabaa inuu pullback yar soo qaato sida kan oo kale. Inkastoo pullbacktaasi ay yaray, uu ilaa iyo markaas si qurux badan usii daato. Marka 4 hoursna marka pullbackta waxaa laga yaabaa inuu saa kusii daadato, maadaama down trend tahay, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Sidoo kale order block baa halka jira. Okay, ardayga fursadda sellku malaha ku jira. Okay, wuu soo qoray baan rajeynayaa halkuu ugu jiro. Ah, sell buu ugu jira, sorry, sell buu ugu jira, sell buu u qaatay. Aan fiirina marka ardayga iyo sellka sida ugu qaatay. Order blocka 2 hour ku qaatay ama 4 hourka weyn ku qaatay, waa la yimiday. Okay, dhaqaaqaas la yimiday. Waxaan arkaynaa halkan in uu lacagtaas markay sidaas u tagtayba ay soo dhacday. Ardayga markaa dhaqaaqa ay soo dhaaftay, ardayga dhaqaaqa ay soo dhaaftay, hawlweli sug in hoostan la jebiyo. Marka la jebiyo ka sug QM levelka inuu suuqa kusoo laabto. Levelkan waa kan higher high, lowgan waa kan lowgiis. Hadhow waa idiin soo diri doonaa aniga lafteeda hadday saas samayso. Halkan SL-ka kasoo qaadan doonaa. SL-kuna levelkan korkiisu noqonaya, ama yar tahayba SL-kiisu 34 pip, ilaa waxaan ku qaadaynaa 26 pip ilaa iyo 24 pip, insha Allahu tacaala. NZD CAD waa saxsan tahay, laakiin waa macquul maadaama haddii trendigan ay trendigan berigarayso inay soo laabato. Sidoo kale lower time frameka halka waxaa laga yaabaa inuu higher low noqdo, inkastoo highga ka kormari, laakiin higher lowgan inuu meesha ka saaraan ku xisaabtamayna hadduu Allah weyn wax idmo, kadibna fursadda sellkaaga weyn aan soo qaadan, insha Allahu tacaala.
Basically intaasaan ka sugaynaa fursadda salkaaga. Markaa TP 1-kaaga order block ka dhigo, fursadda ugu qaadatid. Marka intaas eegta aniga waxaa ku wareejinaya Maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican oo qurux badan ayaad noogu sharaxday labadii lacagood oo ardayda soo qoreen. Kulley ma malaynaya wax su-aal kale inay jiraan. Sideena kulley 4 daqiiqa noo dhiman. Haddii su'aal kale jirin, kulley waa iska xirayna haddii lahayd. Waa idin fasaxa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin leaders kasoo qayb galay xiisada maanta. Waxaan u jeedaa Macalin Faysal Cabdiasiis iyo Maxamed Siyaad iyo dhammaan ardayda oo markasta soo xaadira. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin saa soo xaadirteen. Macalin, kusoo dhawaw.
Aad baa mahadsan tahay, Mogey. Aan wax yar ku darsado. Dabcan waxaa arkaysaan in 4 hourkii aan sugaynay ee 2 daqiiqa ka dhiman tahay. Labada daqiiqa ka dhiman waxaan arkaysaa timeku inuu siduu ordayay candlekan, intuu la ekaa markaan sawiranaynay iyo intuu hadda la egyahay. Marka waxaa hadda muuqata in suuqu uu impulsigan dhamaysanayo. Marka entry fiican baan ka heli doonaa inuu impulsigan dhamaysan doono, intanna pullbackana laga baxay ee hadda u muuqata. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan entry fiican ka raadino, anagoo markaa stop loss fiicanna qaadan doona. Markaan sawiranaynayna ideada waxay ahayd tan bay ahayd, candlekana intaas buu la ekaa. Marka hadda waa aragtaan break outkii buu sameeyey. Retestigaan sugaynaa. Marka candleka 4 hour retestigiisa waxaa laga yaabaa 6463 meelaha inuu yimaado, 6463 meelaha inay noqoto. Kadibna insha Allah anagoo stop loss yar isticmaali doona. Suuqu malayn maayo inuu choppygaas dib dambe ugu noqonayo, inuu hore usii soconayo ayay u muuqataa, oo soo noqod dambe ma jiro sida hadda ila muuqata aniga. Marka 6465, maxaan ka wadaa 6463 haddaa aragtaan, 6463 haddaa aragtaan, marka insha Allah qaata. Anna waa soo dhigi doonaa qolka 63 meelaha 63. Haddii waxaa laga yaabaa marka candleka uu samaysanayo lowga inuu markuu samaysanayo inay noqoto inuu meeshuu 63 ku samaysan lahaa inuu ku samaysto 64 inuu ku samaysto. Marka waa isku midkii, wax farqiga ma dhexeyso. Stop losskaaga meelaha dhigo, kadibna bartaa ka raaca insha Allah. Gul bayno balana. TP-geenana waa kana 77, TP-geena labaadna waa ilaa iyo 1800. Wixii macluumaadana qolka insha Allah waan soo dhigi doonaa. Aad baa mahadsanti. Asalaamu calaykum. Intaas xiisadii kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.